Amarka b in cadaaladda la horsheeno dadka shacabka laga dhameeyay Muqdisho iyo Afgooye. Jiridii hore ee Soomaaliya Khadra Axmed Ducaale iyo weerar afka ka qaadi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahin iyo ka daawad doontan. Haatana ka dhawaada warkii oo fidsan. Kulan isku koyan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha booliiska sareeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo Bashiir Americo iyo xubno kale ka tirsan oo saraakiisha taliyaasha ciidamada ammaanka iyo liinka hadal dilkii qorsheysanayo laha falitaanka geedaha iyo weliba iyadoo ku guda jireen howlo nadaafadeed ee deegaanka Xaawo Cabdi kilomitir 4 kilomitir 20 ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka kulankan iyo ahaa mid ciidanka baaritaan. Ujeedka kulankan iyo ahaa mid ciidanka iyo baaran khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca liinka jeysadii.
Hadlaya magaca wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ee waxba galabsan, sida jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsi ka waraabsho. Intaas kadib waxaa gala maanta dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba kusoo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaas wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9.
Taliyaha ciidanka Mareykanka Afrika ayaa sidoo kale sheegay 24-kii bishii oo duqeymo iyo kajeysadeen ka dhan Al-Shabaab ka fuliyeen meel ka mid ah 23 meel oo anjirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in duqeyntaasi laga dilay 35 dagaalyahan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, iyadoo wax khasaare aan jeysana aan ka deerna shacabka deegaankaasi. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan lala helay koox ka tirsan Shabaab. Duqeymaha ciidamada Mareykanka iyo kuwadan deegaanada roogan ururka Al-Shabaab iyo muddooyinkan sii kordhismoyta, iyadoo haatan naqatay kuwo maalinle ah oo la kuwada sidii linka ciribtiri lahay ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale mar hore tacsi inka diri eheladii iyo qaraabadii iyo kudhimadeen haweenkii maamooyinkii badanaay ee maanta laka dili deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Mayna sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ankaga heri doona dilka dadka rayidka ah, islamarkaasna liinka jeysadii bartilnaano liinka soo bihi doono. Rag hubaysan iyo ciraabnimadii saake barqadnimadii deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ka dileen ku dhowaad 9 ruux iyo iska jiran rag iyo dumar, kuwaas oo weli liin aragna cidda ka dambeeytay dilkaasi, balse maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale sheegeen in iyo ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Odayaasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalida ay ka sheegeen in dhulbadeedka Kenya iyo sheegadoyta xiisada ka dhaliyeen oo ay mid leta dalka Soomaaliya. Tallaabo lama filaan ah ayaa ka qaadeen qaar ka mid ah odayaasha magaalada Gaarisa oo sheegeen in Kenya iyo si sharci darro ah ka sheegadoyta dhulbadeedka ee ka yaala dhulbadeedka iyo haysadan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhowaan ka ballanqaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed inuu la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale may muuqata in isbeddel markii uu Somaliland ka laabatay. May sidoo kale Muuse Biixi la rajeeyo in uu ka shaqeeyo iska haska dhawaanshaha lamada dhinac, iyadoo taas bedelshana weerar culusna ka qaadi dowladda federaalka dalka Soomaaliya.
Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 ayaan filaya, waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyaddeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu distoorka maynaan akhrin, waayo dad badan baa marka la soo qaado koonfur baa la hadlaya, idhaahda koonfur baa see la yeelaysa, saanina lee yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisaba sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxuu leeyahay inuu Qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye Qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarka ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, ta shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkooda waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaabuu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afaroodoo kolba la bedelo, shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiya xooluu leeyahay, dhalinyaro xolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay qarankiisa, wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku nidhi, laakiin isagu wuxuu doonaabuu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag u soo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaa sidee?
Wasiiradii hore ee ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya Khadra Axmed Ducaale ayaa weerar afka ka qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo ka tilmaantay in uu ay lama wajiilo ka sifooway been iyo eehasho. Waa sida hadalsha iyo indhige. Khadra ayaa sidoo kale xilka laga qaaday 4-tii bisha Janaayo ee sanadii hore ee 2018, iyadoo sidoo kalena Yuusuf Garaad Cumar oo ahay wasiirka hore ee arrimaha dibadda, Cabdi Faarax Juxa oo ahay wasiirkii arrimaha gudaha. Qoraal iyo Khadra bartiya Facebook iyo hadhigtiya may ka sheegtay: Ani may si sharaf leh inka aamusanaayay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre waxyaabaha ku saabsan, maadaama uusan magac qaadi hadalkii hogaamiyadii hore ee 60-kii. Mayna sidoo kale ha ka jeeday qoys wadani ah, aabbahay oo ay nin wadani oo Soomaali ah oo sidoo kalena hogaamiye dhab ah. Mayna anay qoys weli lahanka eedayna musuq maasuq iyo waxyaabo isdabamarin ah oo sidoo kale ee hesho qabyaalad. Arrintaas iyo in ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ay shakhsi lama wajiilo ah iyo erti iyo ka tilmaanti. Mayna sidoo kale si fiican ambaraday in uusa khudbad la horseedo dadka shacabka oona ka qanciyo hadal macaan, isa oo ay nin ka sifoowi musuq maasuq iyo qabyaalad iyo ka sheegtay iyo ka gunaanudi hadalshe. Dhinaca kale, dadka bulshada si toos an taageeray arrimahaas iyo ka fikradiyo ka dhiibideen, ayagoo ka sheegeen in dalka mas'uuliyiinta dalka Soomaaliya aan iska mashquulin oo keli ka mashquulan dhibaatada iyo inta badanba ka haysata, iyadoo dhowaantan dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya xasaasiyad dheer u dhexeyta, iyadoo cunaqabateeno badan iyo weliba wadahadal u dhexeey Badaha iyo weliba dhanka kheyraadka ee dalka Soomaaliya iyo Kenya iska haysadan.